Waxaa weeye runtii aniga horta ma isticmaalo kelmadda la yidhahdo taageerayaal, asalanba ma isticmaalo. Waxaan kala jeedaa jawaabta Abay Sacdiyo. Waxaan isticmaalaa waxa la yidhahdo jamaahiirta. Farqiga u dhexeeyana waxaa weeye, taageere waa qof ku taageersan ama koox ku taageersan ama gobol iyo deegaan ku taageersan, laakiin jamaahiirta waxaa weeye waa wax tiro badan oo baaxad leh oo la isla leeyahay. Yani innaga xisbi ahaan ma kuma shaqayno siyaasadda ah inagu xisbigaan nahay, taageerayaalna waa leenahay. Waxaan dhahnaa shirkadan ku nahay, innaga dhan waa isla leenahay. Yani madaxweyne Farmaajo iyo muxuu oo Soomaaliya jooga iyo Sheekh Xirsi oo Canada jooga iyo midka Raas Casayr jooga iyo Raas Kambooni jooga, shirkadan ku nahay. Hogaanka unbuu noo hayaa madaxweyne Farmaajo. Haddii uu ku guuleysto hadda aniga xisbi ahaan noo hayaana dalka u haynaa sidii shalaba uga hay. Marka horta kelmadaas waxaan jeclahay inaan saas u bayaaniyo. Annaga taageerayaal ma tihiina, waxaa tihiin milkiilayaal, waana naga wada dhexaysaa. Intaas waa intaas. Dardaarankaygu aniga waxaa weeye saddex qodob oo kookooban. Qodobka koowaad waa arrinka mawduucaanu ku saabsanaa oo ah abaalmarinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la dhiso aqalkii aad dadka Soomaaliya soo jeediyeen, dhammaystirkiisii, in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo keliya aan laga fekerin inaan siyaasadda madaxweynaha la dhacsan tihiine, Soomaaliya iyo Afrika inay arrintan Afrika fariin noqoto inaad ka mira dhalisaan. Waa qodobka koowaad oo aan maaragtay hal mar qaadno hujuum xoog leh oo arrintii meel kama dambaysa lagu gaarsiinayo. Su'aalo badanaa jira oo hadda la ii soo qoray oo ay kamid ahaayeen xisbiga magaciisii nolol noqonaa, guriga magacee loo bixinaa iyo waxyaaba lamid ah. Horta guriga magaca loo bixinayo innaga ka timahaan go'aankeeda malihin. Gurigan waxaa maaragtay haddii Ilaahay muxuu ahay sida hadda muuqato uu dhammaystiro, go'aankiisa iyo taladiisa iyo magac bixintiisa waxaa iska leh dadkii Soomaaliyeed ee gacantaas geystayaa iska leh. Waana meesha ay ka imaanaysa guriga madaxweynaha shacabka. Waa kelmad kooban, laakiin yani markii hawshaanu soo dhammaato yaa wixii technically ah oo farsamo ah la gudageli doonaa, sida guriga halkee laga dhisaa, siduu ekaana, kabaniga dhisaayo muxuu ahaa, qaabkee lagu qaadanaa, muxuu ahaa, sidee lagu bixinaa tenderka. Waxaasoo dhan waa wax oo farsamo u baahan, waa arrin farsamo waaye. Marka arrin farsamo hadda ma aan la gaarin, iyada dib aan u dhigi doonaa. Tan xisbiga sidoo kale mar dhow waxaa qorshaysan. Hadda ma rabna in naloo fahmo inaan nahay niman Ilaahay iimaanka ka qaaday oo aan xukun la'aan noolaa karin. Marka markii wax kala degaan oo madaxweynaha aan siino firaaq siyaasi, oo madaxweynaha aan siino muxuu ahaa space siyaasadeed aan siino, oo madaxweynuhu ra'iisul wasaare ku magacaabo, oo xukuumad u dhisto, oo xukuumadda waqti aan siino, oo dalkay u shaqayso, oo aan aragno subaxii waxaa jira mar la yidhahdo kaa hawaa beri, kaa hawaa beri, oo doorashada markaan kor ka aragno inaan shirweynihii xisbiga iskugu imaano. Marka oo xisbigii iyo hoggaankiisii iyo structurekiisii la sameeyo oo aan iskugu imaano oo shirweyne lala yaabo oo taariikhda kutuba laga qoro aan samayno ayaan maaragtay ku rajo weynaa. Laakiin waa sida aan sheegay, waa kaah waa beri markaan aragno kor ka aragno weye. Tan labaad oo aan idinkula dardaarmayo waxaa weeye, walaalayaalow, waa meesha ay Soomaali la'da, waa arrinta qabyaaladda iyo qabiilkan nagu ibtileeyey. Qabiilku wax dhiba ama ceeba oo uu leeyahay maleh. Aniga idin hadlayo qabiilaan ka dhashay. Haddii hadda sida wax u socdaan usii socdaan, kursiga qabiila iska leh, qabiilan ku matelaa, qabiilaan maaragtay. Haddii maanta aan qof kale gacantiisa ku baxo, diida ka qaadanaya, waa dhaqan taas. Hadda wax anaga gaara oo aan xumaan aho aniga iigu muuqato ma jirto in dadku qabaal isku barto, waa arrin diini ah. Laakiin arrinta qabyaaladda la yiraahdo, qofkii yacni raba ama aaminsan inuu ku qanacsan yahay oo uu shiraakil siyaasadeed la yahay oo uu muxuu ahay garab iyo gaashaan u yahay madaxweyne Farmaajo, qofkaas waa inuu ogaadaa maalintii uu go'aansaday inuu madaxweyne Farmaajo shirkad la noqdo siyaasadeed, maalintaasuu qabyaalad ka tegey.